Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay saakay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ciidanku ay ku beegsadeen goob ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaas joogay, waxaana ciidamada ay kala wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga ayaa burburiyey saldhiggii ururka Al-Shabaab, waxaana hadda socda howlgal lagu raad joogo firxadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad kumaandoosta Gorgor Bashiir Cabdulaahi ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgalkan, ayna ciidanka xoogga dalka markasta u diyaarsan yihiin sifaynta ururka Al-Shabaab oo caadeystay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Howlgalka wejigiisa labaad ayaa la filayaa dhowaan in uu si caadi ah u bilowdo, iyada oo ay dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in asbuucyada soo aadan la xoreyn doono magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo in ka badan 15 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.